Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Caawa gobolka Bariga Dhexe waxaa ka jira waraa jiri doonee wiishka le ha yeero. Gumaystaha Israa'iil shacabkooda iyo saraakiishooda waxaa lagu amray in ay sii raadsadaan goob ay ka galaan tufta iyo tahliisha Teheraan haddii dagaalka uu bilowdo. Shacabka Israa'iil iyo saraakiishooda madaxda sare oo dhan waxaa lagu amray inay raadsadaan godadkii ay ka geli lahaayeen gantaalada Iiraan, gantaaladaas oo run ahaantii cashar aad u kulul yani Israa'iil u dhigay muddadii dagaalka u socday, muddadii 12-ka cisho, muddadii yani 4ta bilood ahayd oo dagaalka xooggan u socday ayaa waxaa la leeyahay dib ayaa loo soo xusuusan doonaa saacadaha soo socda. Sidaa darteed qof walba oo gumaystaha Israa'iil ku nool caawa ha raadsado meel gabbaada uu kaga galo tahliisha Iiraan. Arrinkan waxay imaanaysaa kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu iclaamiyey in Maraykanka Israa'iil ay suurtagal tahay yani weekendiga in weerar ay ku qaadaan. Weekendiga waxaa loo yaqaanaa maalinka Axadda, maalinka Sabtida ayaa loo yaqaanaa. Hadda muuqaalkan aan duubaya xilliga Ingiriiska waa 8dii fiidnimo. Waxaa suurtagal ah marka ay tahay gobolka Bariga Dhexe 12-ka habeennimo in weerar xooggan Maraykanku uu ku qaado. Donald Trump daqiiqado ka hor ayuu muuqaalkan uu soo dhigay bartiisa loo yaqaano Social Truth. Muuqaalkan aad u jeedaan waxaa ka muuqda diyaaradda loo yaqaano F-22 Raptorka, midaas oo ah yani kuwa aadka wax u duqeeya. Madaxweyne Donald Trump waxa uu hadda active uu ka yahay oo daqiiqad walba uu soo dhigaya bartan Social Truthka wax walba uu qalbigiisa ku jira. Arrinkan oo run ahaantii xitaa saraakiisha Maraykanka ay kaga digeen in ay tahay yani wax uu sir ah uu faafinayo. Dhanka kale, Madaxweyne Donald Trump saraakiishiisa yani kuwa Bariga Dhexe jooga iyo kuwa Yurub jooga digniino kala duwan ayay siiyeen oo waxay yidhaahdeen: "Warniyahow, dhaga wax maqla iyo qalbi wax weeciya ma leedahay?" Hadda waxaa ugu daran sarkaal ka tirsan saraakiisha ugu sareeya ee u qaabilsan arrimaha Yurub ee Maraykanka ayaa saldhigga uu ku leeyahay Yurub ayaa waxay digniin culus ka bixinayaan in Maraykanka yani uu iska iloobo arrinta Israa'iil iyo difaaciddeeda. Madaxweyne Donald Trump iyo Pentagonka dalkaasi Maraykanka waxaa lagu wargeliyey in Washington hadda xaalad halis badan ay ku sugan tahay, in ay waajib ay tahay difaacidda Israa'iil inay iska ilowdo, oo hadda iyaga Washington xaalad khatar ay kusoo wajahan tahay. Arrinkan ma ahan mid fudud oo Madaxweyne Donald Trump dhowr saraakiishiisa ka mid a ayaa horay ugu degay, oo uu ka mid yahay madaxa ama sarkaalka haysta saldhigga dhexe ee Maraykanka, ninka loo yaqaano Admiral Brad Cooper, sidaas oo kale General Kane. Dhammaantood waxay yidhaahdeen Madaxweyne Donald Trump, arrintan gobolka Bariga Dhexe waxay u baahan tahay ka fiirsasho. Mar walba oo aad dhegtaada iyo yacni indhahaaga aad siinayso oofaarkii Netanyahu iyo Mossad ma ahan wax saxsan. Yacni innagu waxaynu leenahay CIA Maraykanka oo yacni xaaladaha gobolka la socda, adiguna mar walba waxaad dhegaysanaysaa Mossadka Israa'iil. Israa'iil kuma talisay, CIA da Maraykanka ayaa kuu talisaa. Marka hadda sarkaalkan Maraykanka ee u fadhiya ama u qaabilsan arrimaha Yurub waxa uu leeyahay Maraykanka hadda ayaa waxaa kusoo wajahan xaalad halis badan, waxaana waajib ah inuu iska iloobo difaacidda Israa'iil, maadaama qarash badan uu inooga baxayo. Innaga ayaa hadda dhibaato xooggan ugu soo socotaa. Waxaa suurtagal ah in Iiraan innaga Washingtonba ayna soo gaarto. Marka xaaladii caawa gobolka Bariga Dhexe kadaroo dibidhal ayay taagan tahay. Iiraan iyadana daqiiqado ka hor ayay hadashay. Saraakiishooda dhammaantood waxay sheegeen in heegan buuxa caawa ay ku jiraan, welibana haddii ay hubsadaan in Maraykanka oo wada socda weerar inay soo qaadeen, in iyagana guud ahaanba gobolkan Bariga Dhexe tuftooda iyo tahliishooda ay u qaybin doonaan, weliba goobaha weerarka ay ku qaadi doonaan ee muhiim ku ah gobolka ku yaala inay weerar ku qaadi doonaan. Gaar ahaan weliba saraakiisha Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay farta ku fiiqeen haddii ay hubsadaan Israa'iil in dagaalkan qayb ay kasoo noqotay, in guud ahaanba waqooyiga gumaystaha Israa'iil, halka loo yaqaana Xayfa, dhulka ay dhigi doonaan, dukum daakum ay ka dhigi doonaan, maadaama halkaas ay tahay ishii dhaqaalaha gumaystaha Israa'iil.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Sidaas oo kale Iiraan caawa waxay ka digaysaa haddii Maraykanka uu bartilmaamaysado saldhigyada shidaalka lagu sifeeyo in ay tahay xaalad amnigeeda lagu xadgudbay, guud ahaanba in la burburiyey jiritaanka Iiraan, arrinkaasna aysan marnaba aysan aqbali doonin ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan. Marka waa la arki doonaa caawa waxaa dhici doona. Durbaanka dagaalka ayaa waxaa garaacaya odaygii Donald Trump iyo sidaasi oo kale oofaarkii Netanyahu oo taagan. Guud ahaanba Iiraan caawa waynu baabi'in doonaa. Wixii la hayo caawa ayaa la arki doonaa, laakiin run ahaantii dhaqdhaqaaq xoogan ayaa hadda jira oo warbaahinta Israa'iil ay buunbuuninayaan, kuwaas oo sheegaya in ciidamada Israa'iil iyo kuwa Maraykanka diyaargarow buuxa ay ku jiraan, weliba Israa'iil saraakiishooda ay sugayaan amar ka yimaada madaxweyne Donald Trump ah gala dagaalka, sidaasi oo kalena Maraykanka uu dagaalkan qayb uu kasoo noqdo. Shaashadda hadda horteeda ka muuqata waxay ii sheegaysaa in saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ciidamadooda ay isku diyaariyeen weerar xoogan daqiiqadaha soo socda ama yani maalinka berita ay ku qaadi karaan, iyadoo weliba saraakiisha ama baylodyada kuwa diyaaradaha kaxeeya lagu amray in mid walba diyaaradiisii uu saarnaado intay doontaba ha ahaato. Marka insha Allah wixii arrinkan kasoo kordhana waynu arki doonaa, laakiin muddadii dagaalka uu socday Israa'iil xaalad rucbi ah ayay waxay kala kulantay dhanka Iiraan. Insha Allah marka xaaladan guud ahaanba iyo wixii kasoo kordha caawa halkan ayaa idiin fadhin doonaa, si toosana idinkuugu soo gudbin doonaa biidni Illaah. Ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buulo Xubey.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Allah kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Allah ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan barashada iyo qorista afkeenna Soomaaliga. Carruurta qurbaha ku nool, waalidka sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.